Jenaraal Cabdalla Cabdalla, taliya ku-xigeenkii hore ee hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya ee NISA, wuxuu ka mid ahaa xubnihii dhinaca ciidanka ee lagu dulmiyey dowladnimada Soomaaliya xilligii uu talada hayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ninkan ayaa isagoo taliya ku-xigeen ah wuxuu dacwo ka gudbiyey Fahad Yaasiin oo ka mid ahaa xubnihii ugu awoodda badnaa dowladdii Farmaajo. Wuxuu xilligaas Cabdalla Cabdalla sheegay inuu Fahad la shaqeeyo kooxaha argagixisada uuna caddaymahayo, wuxuuna warqaddiisa dacwadda ku socodsiiyey hay'adaha awoodda u leh inay kiiskaas galaan. Laakiin madaxweyne Farmaajo oo arrintaasi ka carooday ayaa xilkii ka qaaday Cabdalla Cabdalla. Intaasna looguma simin ee waxaa laga qaaday darajadii ciidannimada, waxaana laga jaray gunadii. Markii uu dalku isbeddel ka galay 15-kii May 2022, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa darajadoodii ciidannimada u soo celiyey dhammaan saraakiishii uu Farmaajo darajada uga xayuubiyey carada siyaasadda. Waxaa ka mid ahaa Saadiq John iyo Cabdalla Cabdalla. Ugu dambaynna Cabdalla Cabdalla waxaa hadda loo magacaabay xil ciidan. Waxaa laga dhigay taliya ku-xigeenka labaad ee booliiska Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka ilaalada gaarka ah. Wuxuu beddelayaa Jenaraal Sakiye Xuseen, gabadhii ugu darajada sarraysay gabdhaha xilalka ka haya ciidanka dowladda Soomaaliya. Labada janan ee Sakiyo iyo Cabdalla Cabdalla waa isku dheri marka xagga awood qaybsiga beelaha laga hadlayo. Jenaraal Sakiyo ayaa boggeeda rasmiga ee Facebook waxay ku xaqiijisay in xilkii laga qaaday uuna beddelay Cabdalla Cabdalla. Jenaraal Cabdalla Cabdalla wakhti dheer ayuu ku-xigeen ka ahaa hay'adda NISA. Waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid a kuwa ugu xirfadda fiican dhinaca sirdoonka aan la muuq aqoonin, iyadoo la xasuusto sidii ninkan dowladnimada loogu dulmiyey dalkana uu uga caagay intii ay joogeen Farmaajo iyo kooxdiisa. Hadda ugu dambayn darajadiisii ciidannimada, gunnadiisii iyo xilba waa helay, waxaana laga eegayaa saddex dhinac. Midda koowaad waa argoosi. Dad badan waxay isha ku hayaan haddii uu u dhaqaaqi doono inuu ka aarsado kooxdii dhibaataysay iyo haddii uu halkaas kaga gudbi doono. Midda labaad waa kiiskii dacwada ee Fahad Yaasiin. Maadaama uu Cabdalla Cabdalla horey u sheegay inuu caddaymo argagixisanimo ah ku hayo Fahad Yaasiin, haddana uu dowladnimada ku soo laabtay, waxaa iyadana isha lagu hayaa haddii uu kiiskii dib u furi doono iyo haddii uu halkaasi uga hari doono. Midda saddexaad waa waxa uu ku soo kordhin doono qaybaha ciidanka dowladda. Wuxuu beddelayaa Sakiyo oo ahayd xidig ciidan oo wax badan oo nidaam ah ku biirisay booliiska Soomaaliya. Haddana waxaa Cabdalla Cabdalla hortaalla waxa uu xirfad ahaan ku kordhin doono qaybaha ciidanka ee dowladda, gaar ahaan booliiska. Maxay kula tahay adiga?